Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimkii Vidaamuyarchi wuu baaqday. Weligay ma arkin shirkad ka qaabdaran Lyca Production. Hadda Pongalkii ama feestada Sankranti oo ay ka dhiman tahay maalmo kooban ayay waxay leeyihiin filimkii waa baaqday, waa u dhamaatay. Marka Ajit Kumar filimkiisa wax dambe oo laga suganayo male. Shirkadda Lyca Production waxay dhaheen qof kasta waxaan u rajeynaynaa sanad wanaagsan. Sidoo kale waxay dhaheen farxadda sanadka cusub qaata. Sidaa darteed waxay dhaheen xaalada aan laga fursan karin aagood filimkeena Vidaamuyarchi lama daawan doono ayay ka dhawaaji ama lama sii deyn doono feestada Pongal ama maalinka Pongal. Waxay dhaheen dhammaan taageerayaasha dabcan wanaagga noo jecel aad iyo aada u mahadsantihiin. Lyca Production qoraalka aanay soo dhigeen. Taageerayaasha Ajit Kumar madaxii darbiyada ku garaacanayaan. Taageerayaasha Vijay iyo waa lagu yaqaanaa iyo Rajinikanth iyona kulli hilfaa waxay u qaadayaan dabcan Ajit Kumar iyo tiimkiisa, maadaama ay fashilmatay. Troll a lagu bilaabay Ajit Kumar. Taageerayaasha Ajitna ma faraxsano, wax ay sheegaanna ma yaqaanin Lyca Production. Marka balaayo idinku dhacday, war waa ku ciyaareen filimkii Vidaamuyarchi. Koobu koobu waa magaalka loo gelshay, xaaladiis kuma toosneen. Maalin dhawee teaserkii laga soo bandhigay naf ma leheen, hal heesaa laga soo bandhigay, wuxuu rabaa iska noqday calafkiisa uu qabi lahaa. Laakiin filimka hadda baaqashada u baaqda waxay ka dhigantay automatically waa dhintay for the future. Waxaan isleeyahay filimkan haddii shaleemooyinka la saaro wax laga filayo male, at least waxaa dhaantay OTT in la aado. Marka Lyca Production waxaa waaye laami kuleel helin ku shuban dhiilaa kuwa iskale, sababtoo eh shirkadan waxaa waa oda Ajit waa ku ciyaareen sidii loo sugayay odagase u galeen ismalaha nimayo waxaa waaye waa ku ciyaareen ma ahane si xunay u galeen. Marka bal idinkana commentiyadiina ka dhiibtay waxaa waaye wixii la filayay waxa caawa dhacay. Waxaa waaye anoo isdhahay mashquul isaga jiray iyo howlo kale iyo haddana waxaan isdhahay saaxiibada bal update-yada jira meelaha fiifiiri, waxaaba arkaa Vidaamuyarchi baaqdaa meel kasto ee ku hadhan, anaaba yaababa war nagu kala wada dhan. Marka meesha waxaa ku yiisii mal Ajit Kumar odaga waa ceebooba, meesha ceeb weyna dhacday. Reer Tamil waa yaaban yihiin akhyaare, idinkana bal commentiyadiina ka dhiibtay odagii taasaa ku dhacday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee daawadayaal ninkii ahaa superstarka caanka ee Rocking Star Yash, filimkiisa weyn ee lawada sugayo Toxic. Waxaa la sheegay in dabcan ay kambaniyaal caana kusoo biraan sida 20th Century Fox oo kale Hollywood oo caalami ah ayaa cajaladaha qaybin doonto. Projectigan hadda waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono daawadayaal December 2025 ama dabyaaqada sanadkan, sababtoo ah from tonight caawa waxaan guda galnay 2025 guda galnay. Saa darteed marka akhyaare waxaa leeyahay marka Yash iyo filimkiisa Toxic waqtigaasuu aaday oo dabyaaqada sanadkan uu soo bixi doona. Geetu Mohandas waxay ka tahay director ka ah filimkan. Abriil 2025 la qorsheynayo ma soo baxayo, dib u dhac ayaa ku imaaday. Saa darteed marka hadda wuxuu aaday December uu aaday sida shaaca laga qaaday. Yashana mashruucan ku xarakeyn doona, waana big action movie oo la wada sugayo. Jilayaal kala duwanna waa ka buuxaan, Nayanthara iyo Kiara Advani iyo gabdho kalena waa ku jiraan, laakiin hadda headlineskaas soo qaadanayna. Dhinaca kale daawadayaal, Pushpa 2 aan soo qaadano. 15 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaar dhankaasi waqooyiga America. Wuxuu noqonaa filimka toddobaad ee taariikh ahaan 50 milyan iyo ka badan waqooyiga America soo xareeya. Number one waxaa ku jira Bahubali 2 aan la gaari karin oo 22 milyan doolarka Mareykanka North America soo xareeyay. Kalki wuxuu soo xareeyay 18 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Pathaan wuxuu keenay 17 milyan bar doolarka Mareykanka. RRR wuxuu soo xareeyay 15.34 milyan. Jawan wuxuu soo xareeyay 15.23 milyan. Animal wuxuu soo xareeyay 15.02 milyan. Pushpa 2 hadda wuxuu gaaray 15 milyan, laga yaabo inuu 16 milyan gaaro ama xitaa 15 milyan bar meelahaas uu ku istaagay. Marka adiga wuxuu noqonayaa filimka shanaad ee ugu lacagta badan waqooyiga America Pushpa 2 sida hadda muuqato. Isla sidoo kale Pushpa 2 waxaan soo qaadan karnaa shabakada T2B soo daabaceen ganacsigiisa guud worldwide gross halka uu marayo 26 cisho. Worldwide gross waxay dhan akhyaari hadda filimkan wuxuu marayaa 1672 karoor ayuu maraa sidii shaaca ka qaadan, waa 1672 karoor, ayadoo dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ka heleen 799.62 karoor. Waa 800 karoor oo share ay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Marka hore 620 karoor ay ku iibsadeen, lacagtiisii dib inta looga helay ayaa 180 karoor oo faa'iida keliya la filimkan laga helay. 180 karoor profit ka warramay. Kani waa blockbuster akhyaare sida shaaca laga qaaday. 620 karoor soo celishay, 800 iyo 800 karoor dib dabcan kaga heleen lacagta. 620 waa kaga baxday lacagtooda, usoo laabatay 180 karoor faa'iida ka heleen. Maalinkiisii 26aadna 9 karoor iyo filimkan soo xareeyay worldwide gross.
Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 3.63 karoor. Isla sidoo kale shabakada caanka markii aan firino Box Office India, ayagana waxay soo daabaceen Isniintiisii labaad, Isniintiisii afraad aan dhahay, si adagoo filimkan u gadmay, wuxuuna soo xareeyay 5.25 karoor. Wax yar hoos u dhac beenuu sameeyey. Toddobaadka afraadna record waali ayuu sameyn doonaa filimkan. Haddana wuxuu maraa 690 karoor lacagta nadiifka, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Fasaxii sanadka cusub iyo howlahaas iyo wax yar maalmo kale oo dabcan sii heli doonaa. Adiga filimkan 700 karoor wuu gaarayaa sida soo muuqato toddobaadka soo socda nagu soo fool leh. Dan kadibna waxaa u suurageli doona 750 karoor meelahaas ma gaari doona, waa su-aasha taagan, maadaama hadda 690 karoor 26 maalmood uu kusoo xariyay lacagta nadiifka ee qeybta af Hindi lagu daawanayo. Dhinaca kale aan soo qaadano filimka Marco, hogaamiye uu ka yahay Unni Mukundan. Akhyaare, kan waa daawan anaga saasay taana hadda Netflix lacag adag laga siiyey. Malayalamka Netflix soo dhawaadeen dhaheen, haye waqti dhaxaa waana gaadeen film waxaa idin heenaaya dhiig aabihiis ah. Amazon Prime Video kulli waa soo dhoobteen, Disney waxa dhan. Netflix waxay noqdeen highest bidder ama kuwa lacagta ugu badan ku qaateen. Hadda lama sheegin, laakiin waxaa lacag adag oo record lagu qaatay. Malayalam waxaa le filimkiisa wuxuu noqonaa 2024 hadda kasoo gudubnay kan lacagta ugu badan lagu iibsado, sababta filimkan marka hore OTT-ga malala aadin shaleemada tiimka saarteen. Waa ka warqabnaa inuu si waali u gadmaayo, xataa hadda af Hindiga sare ukac uu sameynayo. Telugu hadda dabcan shaleemooyinka la saaray, Malayalamkii blockbuster uu ka noqday. Sidaa darteed marka waxaa gacanta ku dhigeen barta loo yaqaano Netflix. 3da bisha Janaayo maalmaha nagu soo foola Tamila laga daawan doonaa. Weligii Netflix heestaa sheegaysiin hadaaratinga soo gelina, anaga waa u kala baxan maalmahan. Kuwa waxaa noo soo baxeenba ducaqabayaal ah oo filimada tartiibtooda soo xadayaanba, ma nadiifka hore laga helayaba dhac, annagana aan ku baashaalayna. Marka Marco waa qaadan hadda Netflix, ayagana waa gadanayaan, annagana waa daawana. Netflix waxaa waaye weligiin iska heesta waa Pushpa 2 xitaa weli soo dayn, annagana waa daawana. Maxaa idinkaga baahanaa Netflix? Idinka idin taala lacagta idinka laka qaata, annaga ma aha. Markaana aan soo qaadana, saaxiibayaal, filimka Marco iyo ganacsigiisa aan soo qaadanaynaa halka uu marayo, maadaama filimkan still si adag u gadmaa iyadoo working day xitaa lagu guda jiro, day 11, 11 maalmood oo masraxa saaran yahay. Filimkan waxaa u suura gashay day 11 inuu soo xareeyo lacag gaarayso, waa lacag weliba xataa hoos u dhac badan ma sameynayo. Wuxuu keenay almost 2 karoor ku dhawaad, haddana 37.30 karoor ayuu maraa lacagta nadiifka ah. Af Hindi xitaa wuu soo kacay, 2 karoor iyo bar ayuu hadda marayaa. Ganacsigiisa dabcan lacagta gross moneyga wuxuu soo xareeyay 43 karoor, suuqada caalamka 28 karoor ka keenay, worldwide grossne 71 karoor ka tilaabay sida hadda lasoo daabacayo. Ilaa iyo 72 karoor meelahaas ayuu maraa filimkan blockbuster ka noqday. Arrinka xiisaha badanaa waxay tahay ilaa iyo ma gaari doonaa filimka Marco 500 oo karoor ayaa laisweydiinaa, akhyaare. Ayraada 500 waaba caadi maahan, waa maarka dhexgalaya dhaho 100 karoor aan dhaho si camal he. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, Sanjay Leela Bhansali ayaa filimkiisii Rowdy Rathore oo 2012 Akshay Kumar sameeyey blockbusterka producer uu ka ahay, hadda wuxuu u helay directorkii filimkan sameyn lahay ama agaasimi lahaa. Scriptigan waxaa le meel fiican ayaa hadda mareysaa. KD director nin lagu magacaabo Prem ayaa filimkan loo dhiibay oo director ka noqon doono. Sanjay Leela Bhansalina hore wuxuu u sheegay Rowdy Rathore inaan sameyn doono qaybta labaad Akshay Kumar la-aantiisa. Allele Akshay kan hadduu helo, waxaan isleeyahay big comeback waaliyu sameyn doonaa. Sida hadda lasoo daabacayo waa mid kamid aflaanta Akshay Kumar si waali ugu raaxaystay. Ninka sameynaya filimkan waxaa lagu magacaabaa Prem, saaxiibayaal. Wuxuu hadda directorkii KD the Devil oo ninkii xoog weyn Dhruva Sarja uu soo wado oo xagaaga dambe la daawan doono, Sanjay Dutt iyo ku jiraan Shilpa Shetty uu director ka yahay Prem. Filimka KD the Devil la dhahaa. Ninka filimka directorka reer Karnataka ayaa hadda lagu aaminaya dabcan inuu sameeyo, sida shaaca laga qaadaya, akhyaar ee filimka xiisaha badan Rowdy Rathore 2 oo Akshay Kumar uu doonano ku salaabto. Marka Kumar nasiib wacan aan leenahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fadhino ciwaanada qaybka, ninkii Fahad Faasil ahaa waa qaraaray. Wuxuu leeyahay aniga Pushpa waxa lamaba aqaanba, Pushpa 2 animaa jilow dheh maba aqaan, ma isdabaaliye, sababtoo ninka trollka laga badiyey ciddiisa, xataa familkiisa, xaaskiisa Nazriya, gabadh Allah filimada jisha xitaa waa ka xumaatay. Reer Malayalam waxay dhaheen Fahadkeeni waa la qiyaamay. Fahad waxay dhaheen Pushpa 1 suu kusoo galay iyo qamarjinimadii ka muuqatay waabsiga uu sameynaya, Pushpa 2 shactiroole isku bedelay iyo koo indhaha mirig mirig ka siiyo. Saa darteed Pushpa 3 waxaa le Fahad Faasil gebi ahaanba ma sameyn doono, inkastoo Sukumar oo Pushpa Fahad Faasil leh markuu Pushpa uu arkay wuxuu dhahay Pushpa 3 door weyn ku siin doonaa oo innaba caadi ahaan xoojin doonaa. Fahad waaba xanaaqabo, sababta ninkii Aavesham sameeyey waa ninka u kala kacdo balaayada noqday inuu saan u gala ma ahan. Sukumar Sanbac wuxuu ka dhigay ninkii dhowroos caadi uu ka dhigay, askari lasaga baashaala ka dhigay. Hadda waxaa leeyahay marka waa highly unlikely waa inuu Pushpa 3 kusoo laabto Fahad Faasil.
War Fahado, isdejiniyo. Haddaa iswaashidalaaye, lacagtii waxaan ku keenaynaa le isheeg, hal markaba waxaan ku keenaa lacagta geedaha aan gadna leebo aan ku keenin. Adoo qosleysaa lagu arka, qosla gariir kugu dhacay. Waa ogeen meelaha isku gubtay adoo gugubanaan ku arkin dhamaadka filimka. Hadda marka ma diidi rabtaa? Lacagtaa lagu badinaa le bisle. Allu Arjun le kula hadla Pushpa Raj Qaluucu, laba container waxaa lagu keenaa oo lacag lagu keenaa geeda la gaday, adaa aqbali doonta. Marka waa iga kaftan, laakiin odaga serious ka tahay. Waxaa le Fahad bahdilka lagu sameeyey way adkaan doontaa mustaqbalka inuu projectkan dib ugu soo laabto. Anigu waa la qabaa Fahad Faasil, ninku waa si xun ay u galeen, inkastoo hadda Pushpa 3 muhiim u yahay inuu sameeyo. Haddii kale laak askari kale iska keensada. Vijay Deverakonda ma dhexaas lahaa inuu cameo ku yeelanayo, ma uusan ku yeelan. Waxaa rabtiin idinka keensada, laakiin ninkan saam ma u qalmo, sababto superstar weyn noqo. Idinkana waa ku ciyaarteen reer Allu Arjun taageerayaashiisa, ninka si xuna u gasheen. Marka Fahad waa xanaaqay asna, Pushpa maxaa la dhaw taagay, maba aqaan baraalli ah inuu sameeyo ma rabo. Haddii kale lacagtaada qaadanayo ha lagugu baashaa, labadaas mid noqon doontaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.